Maalmahanba howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ay ka socdaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanadaas oo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka argagixisada. Howlgal isugu jira burburin iyo sifeyn ayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska qaybta 43aad iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadaan hodadka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa burburiyey fadhiismihii ee maleeshiyaadka argagixisada gabaadka u ahaa. Waxaa badanaaba la arki jiray maleeshiyaadka argagixisada oo weerara xerooyinka ciidamada, laakiinse markaani way ka duwan tahay sheekada sidii hore. Ciidamada ayaa markaani ayaga weeraraya deegaanada ay kaga dhumaalaysanayaan hodadka gobolka Jubbada Dhexe. Godadkii ay ku sugnaayeen ayayna ciidamada ugu galayaan, waxaana la burburiyey dhammaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen deegaanada Qumbi, Harboole, Miido iyo deegaano kale oo Dhasheeg Waamo. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidanka ay kana sameeyeen aagga Dhasheeg Waamo ayaa waxaa lagu qaarijiyey horjooga ka tirsan kooxda argagixisada ee gobolkeeda uu sii dhacayo. Deegaanada howlgalka laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ahaa Dharkeen Urur iyo Orgiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Horjoogaha la dilay ayaa bulshada Soomaaliyeed ku ahaa qodax ku taagan, laakiin hadda lasoo afjaray. Maxamuud Cali Xuseen oo magaciisa afgarashada kooxda argagixisada ugu yeeraan uu yahay Kheyliyow, dadka deegaankana ay ugu yeeraan ama ay u yaqaanaan Goobe, ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Jubbaland. Kheyliyow oo xubin muhiim u ahaa argagixisada ayaa waxa uu qaabilsanaa sahanka iyo sirdoonka iyo miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sahminta xerooyinka ciidamada ee la weerarayo. Sidoo kale waxa uu ahaa shakhsi bannaystay daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan, balse Goobe ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in dhagartiisa la dhaafiyo shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa ahaa howlgal isugu jira sifeyn iyo burburin. Ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan iyo kuwa Jubbaland ayaana maalmaha marba mar ka dambeysa sii saa'idinaya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, gobolka Jubbada Hoose.